Waxaa jirta qiso aad iyo aad u cajab badan oo dhacday oo kuu caddayni khatarta ay leedahay dadka ceebahooda la dabagalgalo, gaar ahaan dadka muslimiinta ee. Qisada aad u dhegaysta, waxaad ogaani doontiin ood fahmi doontiin ood garani doontiin heerka ay gaarsiisan tahay dadka muslimiinta oo shuqul laga dhigto. Qisada ayadee waxaa weeye nin 40 sana Ilaahay dartii u addimahayay. 40 sana waqti yar ma aha. 40 sana yuu mu'adin ahaa, dar Ilaahay buu u addimahaye, shilin ma qaato, mishaar ma qaato, dar Ilaahay buu u addimaa. Ninkii asaga ahaa 40-ka sana dar Ilaahay u addimahaye gaalnimo ku dhintay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Soo daaloo deeg ma aha 40 sana inaad dar Ilaahay u addimaysay haddana khaatumada ay ka hadlawdo. Qisada ayadee ninka 40-ka sana addimahaye khaatumada ay ka hadlawde waxaa ka sheekeeyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Axmed almu'adin. Cabdullaahi ibnu Axmed yaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mide anigoo Kacbada dawaafahayo oo Kacbada ku wareegeysanahayo yaa waxaan arkuu yidhi nin daahi iyo maradii Kacbada ku dadneed isku dhajiyey. Dadkii kale way dawaafahayaa, asagana wuxuu isku dhejiyey oo uu haystaa daahi Kacbada muxuu ahaaye ku waxaysnaa. Ninkii hadduu Kacbada uu ku dhegay oo daahi Kacbada uu qabsaday, Ilaahay buu baryahayaa, wuu ducaysanahayaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu ku ducaysanahayaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay oo uu odhanahayaa: "Allaahumma akhrijnii min addunyaa muslima." Waa duco aad u qiimo badan. Mar walba wuxuu ku ducaysani: "Ilaahow, adduunyada waxaad iga bixisaa anigoo muslime, adiga kuu hoggaansame, Ilaahow nafta iga qaad." Qofka islaamnimo hadduu ku dhinto khayr fara badan baa loo rajayni. Ninkii asaga ahaa ducada ayadee yuu mar walboo la soo maro yaa afkiisa laga maqlaa: "Allaahumma akhrijnii min addunya muslima." Ninkii Cabdullaahi ibnu Axmed ahaa ee dawaafahaye yaa wuxuu yidhi mar walba oo ninkii aan soo maro ducadan unbuu ku dheggan yahay. Kacbadana waa taqaaniino, waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbalo, oo meel aad iyo aad u baraka badan. Cabdullaahi marka ninkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkii baa waxaan ku idhi: "Nin yahow, meel barakaysa oo ducada lagu aqbalo ayaad joogtaaye, hashaa ducada unbaad ku dhegan tahe, ducada maa basatid, ducade maa basatid, jaaniska maad ka faa'iidaysatid, ducooyin badan maa la imaatid? Allaahuma akhrijnii min addunya musliman base maxaad ugu dhegan tahay?" Ninkii waa hadlay dawaafahay, wuxuu yidhi: "Nin yahow, qisadayda haddaadan ogeen, qisadayda haddaad og tahay saa imaadan dhahdee. Qisadayda igu i qabsate haddaad og tahay, warniyow ducada ka siyaadi imaadan dhahdee, ducada un ku dheg baad i dhihi lehed. Oo qisadaada maxay tahay?" Waa Cabdullaahi ibnu Axmed. Wuxuu yidhi: "Nin yahow, war nagu sii." Wuxuu yidhi: "Laba nin oo ila dhasheen ayaa jire. Labadaa nin midkoodii weynaa yaa wuxuu yidhi 40 sana yuu dar Ilaahay u addimahay, shilin ma qaato, mishaar ma rabo, dar Ilaahay buu 40 sano u addime. Ninkii asaga ahaa 40-ka sano addimahaye, geerida markay ku soo xaadirte oo uu nafqad qaadahaye, sakaraadka uu marahaye, yuu dadka la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dadow, waxaan codsanahayaa kitaab Qur'aan inaad ii keentiin." Wuxuu yidhi waa la farxo, xaalis yidhi: "Talow ninkan 40 sana yuu soo addimahaye, dar Ilaahay buu u addimahaye, maadaama kitaab Qur'aan u codsaday, kitaabka Qur-aankaa wuxuu rabaa inuu barakaysto malaha." Saasa dadka la is yidhi. Waa la farx, kitaabka Qur-aankaa loo keenay. Waa ninkii 40-ka sana dar Ilaahay u addimahay.
Musxafkii baa gacanta loo geliyey, dadkii way eegayaan. Musxafkii haddii gacanta loo geliye, wuu hadlay, wuuna nafbixi rabaa. Talow muxuu odhani doonaa ninkii asaga ahaa? Qur-aanka inuu barakaysanayo waxa baa la filahay. Kitaabkii haddii gacanta loo geliye, yaa wuxuu yidhi: "Dadow, waxaad markhaati ka noqotay kitaabkan qur-aanka waxa ku qoran beri baan ka ahay." Qalaf naftaa ka baxday. Subxaana Allah, waa ninkii 40-ka sana dar Ilaahay u addimahay. Kitaabka qur-aanka haddii gacanta loo geliyey, yaa wuxuu yidhi: "Waxaad markhaati ka noqotay kitaabkan iyo waxa ku yaallo beri waan ka ahay." Qalaf naftaa ka baxday. Soo daaloo deeg ma aha. Ninkii hadlahaye ee sheekaynahaye yaa wuxuu yidhi: "Kii haddaan aasne oon soo xabaalne, labay ahaayeene, kii asaga ka yaraa yaa addinka oga dabamare." Shaqadii uu qabta kii ka yaraa 30 sanuu asagana yuu addime. Waa shaqo aad u fiican, ikhlaas hadday hesho oo dunuub iyo waxaasna aysan la soconin, jannaa lagu tegaa. Kii ka yaraa asagana 30 sana yuu addimahaye. Hadday geerida ku soo xaadirtay oo sakaraadkii uu u imaaday, sidii kii ka weynaa uu sameeyey ka horreeyey ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Musxaf ii keena." Dadka way farxeen. Talow waxaa lais yidhi kitaabka qur-aanka inuu barakaysto oo uu dhunkado ayuu rabaa. Kitaabka haddii loo keenay, gacanta loo geliyey, waa kii labaad 30 sano addimahay. Yaa wuxuu yidhi: "Dadow, waxaad markhaati ka noqotiin kitaabka qur-aanka waxa ku qoran beri waan ka ahay." Qalaf asagana waa dhintay. Waxaa soo haray midkan kacbada haysto ee kacbada ku dheggan ee ku ducaysanahayo "Allaahumma akhrijnii min addunya musliman", kanaa soo haray. Wuxuu yidhi marka nimankii ila dhashee, midkii 40-ka sana addimahaye iyo midkii muxuu ahaaye 40-ka sana iyo kii 30-ka sana, khaatumada hadday ka hallowde, aniga Ilaahay waxaan ka baryahayaa anigoo muslime oo ceebka saliine oo dembi e waxa aanan lii haysanin inuu Ilaahay i dilo. Ninkii marka waxaa la weydiiyey su'aal. Waxaa la yidhi: "Nin yahow, nimankaa kula dhashee, midka 40-ka sane addimahaye iyo midkii 50-ka sane addimahaye, maxay samayni jireen? Maxay khaatumada oga hallawday? Maxay kasbadeen?" Ninkii wuxuu yidhi oo ku jawaabay: "Nimankaa waxay samayni jireen dumarka muslimaadkee cawraadkooda ayay dabagelgeli jireen." Wataa miday sababsadeen, dumarkii muslimaadka ahaa ceebahoodii ayay dhaalacani jireen. Maxay sameeyeen xilliyada ayadee? Aaladahan hadda nicmadan Ilaahayna siiye ee codka baahini ee halkan codka intay ka qaadaan carasalkeed codka geyni ma jirin. Mu'adiniinta marka waxay samayni jireen dhalada masjidka intay koraan ayay halkaa ka addimi jireen. Qofka hadda masaajidka dhaladiisa hadduu koro, halkaa afka uu ka furto, meelo badan buu codkiisa gaari karaa. Masaajidkan haddaad dhaladiisa aad fuusho, xaafadahan iyo muxuu ahaye dadkan oo idil guryahooda hoostaada imaanaye. Halkaa markay ka addimaan, shaqadooda ay dhammaato, la rabay inay soo laabtaan, yaa dumarka muslimaadkee ee dharyaraystee ee guryahooda joogaan yay indhaha ku taagi jireen, ceebahooday baahini jireen. Maxay dhaxal siise? Waxay dhaxal siise inay khaatumada ay ka hallawdo. Waxaad halkaa ka ogaatay oo qisada aad ka qaadatay, xasanaadkaaga si walbay u badan yihiin. Bil walba haddaad muxuu ahay cumrada aad 24 saacaad ku sii socoto, xaggana dadka muslimiinta iyo cawraadkooda ay kaa nabadgeli la'yihiin, waxaad ogaataa waxba inuusan kuu yaallin. Nimanka ayagee midna 40 sano addimahaye, midna 30 sano addimahaye, cawraadkii muslimiinta markay dabagalgaleen, khaatuma xumadaasaa ku dhacday. Maanta waxaad isweydiisaa, Bahalka la yidhaahdo muxuu ahaay mawaaqica tawaasul alijtimaaci, social media, bal waxa maanta ka jira eeg. Dadka dhallinyaradeenni 24 saac waxyaabaha xun oo foolxumada dadka muslimiinta ay ku dhaleecaynahayeen, soo dhigahayeen meelaha ayagee baraha bulshada ay ku xidhiirto, khatar fara badan bay ku sugan yihiin. Inay khaatumada ay ka hallawdo yaad muxuu ahaa yaad halis oogu jirtaa dembiga asagana. Marka walaalayaal, beryahan dambe aad u malayso Soomaalida inuu aad oogu soo batay dadka muslimiinta ceebahooda laga shashaqeeyo, waxay ka mid tahay dunuubta lagu halaagsamo, dunuubta lagu halaagsamo ee qofka halaagto yay ka mid tahay.